Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiisadina casriga iyo akademiyadda Iswal Academy. Dabcan waxaan eegi doonaa wixii fursado ah ee aan maanta ka heli karno dahabka. Dabcan xaaladda waa xiisada falanqeynta ee akademiyadda Iswal Academy. Waxaynu ku tilmaanay in bishan October ee bilowgeeda inay automatical halkan tegi doonto. Sidaan shaati ku falanqeynayno, sellkan uu sii socon doono ilaa iyo 1800 oo halkan. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, ama aan ilaa iyo maanta dhan aan eegi karaynay ama sugi karaynay, waxaa weeye somehow maadaama bishii October ee bilow tahay lana kowsatay isbuucan maanta Isniin, ma toos bay u hit garayn doontaa oo toos 1800 bay u tegi doontaa, ma retest bay waxay ku samayn doontaa gidaaradan dambe bay retest ku samayn doontaa, xaggan level bay ku samaysan doontaa? Halkan waxa weeye waa 50-50 chance. Yani halka waxa weeye waa 50-50 chance, 50-50% chance weeyaan, taasoo u baahan marka in aan lagu degdegin ee la sugo. Marka dabcan waxyaalaha kaloo sidoo kale movekan ama inuu pullbackan key levelkan uu waxa loo yaqaano ku samaysto halkan, uu ku samaysto waxa loo yaqaano gidaarkan, inuu as a resistance uu tago levelka, kadib uu soo daato iyadoo automatical halkan yimaado. Labadaasba waxaa ka qayb qaadan karaya, marka la eego, waxaa ka qayb qaadan karaya newskan oo shanta soo baxaya. Newskan waxa uu ku soo baxo baynu waxa loo yaqaano laga yaabaa inaan markaa kusii raacno oo 50-50 chancekaasi asaga ayaa dhinac u ridi karaya cid kale oo waxa loo yaqaano. Hadduu markaa failure noqdo news ama news failure uu noqdo oo waxa loo yaqaano aan waxba soo siyaadin, ayadu waa another idea kale. Marka insha Allah berito kale waa laga yaabaa inaan markaa fursadaas sii eegano. Hagaag, marka meesha uu aan isdhihi karayno at least wuxuu ku samaysanayaa low buu ku samaysanaya, maadaama halkan uu ahaa meeshii ugu dambeysay ee uu ku samaystay, halkan bay ahayd. Marka in halkan la tago wax iska caadiya, normal weeyaan, maadaama isbuuca bilowga tahay. Kadibna uu gidaarkan, markaa gidaarka inuu mar walba tegayo waa 100%, 100% weeyaan. Marka maxaynu eegaynaa? Halkan miyaan ka qaadan karaynaa mise halkan baan ka qaadan karaynaa? Buygan ma halkan aan kasii qaadan karaynaa, ma sell baan kasii qaadan karaynaa? Waa fikrado waxa loo yaqaano loo baahan yahay in lagu maareeyo maskax iyo caqli nadiif lagu maareeyo. Dahabku wuu kari karayaa oo wax uu awooddiisa ay tahay ba waxaa jira inuu dropkan uu sii wado halkan kusii waxa loo yaqaano hit karayo. Marka inuu marka halkan uu pullback ka raadiyo, kadibna uu sidaas sameeyo oo macal gidaarkan la cuno, ayadana waa another idea. Waa wax yani waa fikrado complementary isku sameynaya ama is dhamaystiraya. Marka annaga hadduu halkay noo yimaado oo automatical news halkan inoo keeno, 1800 hadduu yimaado, fursadeena buyga ah high bay noqonaysaa. Waa isla isbuucan waxaan ka hadlay maanta ma. Haddii newskana uu waxaa loo yaqaano pullback inuu halkan geeyo oo halkan laga wado, ay suurtagal noqoto markaa in halkan liquidity loo raadiyo ama awood lagu yimaado halkan la raadiyo, ayadana waa waxa loo yaqaano halkana waa sell fiican, halkana buy fiican bay noqonaysaa. Marka annaga waxaa weeye newskan qaabka uu inoogu dhaco unbaa waxa loo yaqaano ku jaangoyn karaynaa fursadeena maanta. Okay, waxaanu arkaynaa marka all that waxaa loo yaqaano soo daashadaas dhan ama socodkaas dhan ee aad arkaysaan ee wada guduudka ah waxay jaanis siinaysaa inuu xoogaa nasasho ah halkan ku sameeyo dahab, oo halkan uu noqoto meesha liquiditygiisa ugu badan ay kasoo daadanayso. Dabcan taasna newska baan ka arki doona. Marka haddii sidaa inoo dhacdo oo sidaa isla today ay dhacdo, sidaad arkayno 4 hourka buyga ugu wadaa fursadan, buyga waa wadaa, lakin still valid ma aha. Marka 4 hourka la eego wax valid ah ma aha. Okay, 2 hourkaan tagno. 2 hourka still waa wadaa.
One hour kaan tagno, one hour still waa wadaa. Marka one hourka markaanu joogno, si aan waxa loo yaqaano aan u samaysano soo gaabasho fudud. Marka halkan waxa weye waa meesha range-iga ee af shantii saacadeed ugu dambeysay uu kuna noqonayo. Marka haddii newsku uu break out ku sameeyo isla range-igan shantii saacadood lagu soconayay, hadduu break out ku sameeyo, marka automatical waa qaadanayna fursadda buyga. Hadduu marka uu hoos usoo jebiyo oo halkan gidaarkan wax loo yaqaano uu break out ku sameeyo newskana, sidoo kale SL-keena annagoo meelahan oo kale ka dhiganayna waanu sii qaadan karnaa. Labada optionba sidoo kale waa inoo taalla, laakiin waxaa la rabaa inaynu newska sugno oo waxa newska soo baxa aynu ku qiimeyno. Halkaa waa caddahay sooma? Newskan numberskan inta badan saadaalintu wax iska micno leh maaha, wax lagu qiyaasi karana maaha. Actualka saadaalinta waxay noo sheegaysaa in still lacagta dahabka ay xoogan tahay, laakiin actualka wax macquul markaa inuu kusoo dhaco in lacagta dahabka, waxa kale lacagta doolarka cafwan, inaa markaas daciiftay oo awooddeeda aada u yaraatay, taasoo markaa ka dhigaysa in dad fara badan ay wax loo yaqaan iibsanayaan dahabka iibsanayaan. Hagaag. Okay. Still laguma qiyaasi karayo 15 minute waxbana. Waxaan sugnaaba waa in breakout ku dhaco, range breakout ku dhaco. Waa waxa keliya aynu sugayno si aan fursaddan u qaadano. Marka hadduu halkan breakoutka ku dhaco, waxaa la shaki ah marka ina 1800 waxa loo yaqaan wax pullback dambe oo dhici karaya waxay noqonaysaa wax iska low possibility ah, ama possibilitygeeda suurtagalnimada ay ku noqonayso inaa dib wax loo yaqaano retracement u hesho inay adag tahay. Marka retracementiga 1800 markii la tago baa laga yaabaa markaa inay bilaabato in wax loo yaqaano markaa dahabku markuu halkan tago, waxaa suuragala markaa inuu sameeyo inuu dib halkan momentumkiisa uu ku daciifo oo lacagta doolarka halkaas weak ku noqoto. Markaa weak ay ku noqoto, halkan ay noqoto meesha zoneka ugu adag ee buyga lagu sameyn karayo inay halkan tahay. Markaa wixii intaa ka dambeeyana sellkiisa uu sii socdo. Sellka aslan inta sanadka dhiman dahabka, sanadka inta ka dhiman sellkiisu waa waxa weeye waa wax aada u wanaagsan wey, waa lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah wixii update ah signalkan kasoo kordha waxaan insha Allah idinkula wadaagi doonaa qolka activeka. Halkaas ayaan idinku soo diri doonaa wixii kasoo kordha fursaddan hadda aynu sugayno hadduu Ilaahay.